Waxaa runtii aad iyo aad wax laga naxaa oo absolutely disgrace oo qofka bini aadamkii markuu arko uu la yaabaya. Ninkii dhaweetoole ee maalintii dhaweeto, ninkii maayarka, maayar mu ahayna, muxuu ahaa? Waxaan u jeedaa ninkii generaalka ahaa ee ciidamada maarata badda reer Somaliland oo dhan haystay, xeebaha iyo caynkaas, ninkii Axmed Hariyo Hurre miyaa la odhanayay, ee ninka yar ee miskiinka een tababarnayn ee bilaa protocolka ee wax allaale wuxuu ogyahay aanu jirin, ee bilaa backgroundka ee isxambaarka lagu keenay madaxtooyada, ee intuu sidaa xun ee foosha xun loola dhaqmayay, gacmaha sidaa ku lahaa, wejiga laga saarayay, gacmaha uska gala iyo cidyuhu ku baxeen, ee buurta Gacanlibaax ka soo baxay, ayaa lagama yacni wax allaale wax apology laga bixiyey madaxtooyada ka bixisay arrinkaa ma jirto. Askarigaa wax discipline oo lagu sameeyey ma jirto. Wax la xaajoola oo askarigaa lala yeeshay ma jirto. Ee waxaa la sameeyey arrinkii lagu bedelay in Axmed Hariye maxaa Hurre Hariye gacanta inta loogu yeedho, farta loogu yeedho, la yidhaha waxaan ku siinaynaa inaad madaxweynaha isla sawirtid isagoo badda ag taagan. Sawirkiibaa maanta saa loo wareejinaya, wakaa ninkii ag taagan baalka. War heedhe, war damiirku mar buu wax yahay, damiirka qofka bini'aadamkii. Adduunyadani waa maalmo. Waxa lagu dhintaa wax la yidhahaa legacy, waxaa lagu dhintaa wax la yidhahaa status, magac, gab, waxbaa jira. Waxaan leeyahay Axmed Hurre Haariye ninkaa ah in uu arrintaa aanu sidaa kaga harin. Sawir aad la gasho madaxweyne isaguba isxambaar ku yimid oo aan ku imanin codka shacabka ummadda reer Somaliland, ee ku yimid in laga tanaasulo, inuu gacan dhiig ku galo, inuu waddanka ilaa waan burburinaynaa, inuu huwa la shaqeeyo, inaad maanta yani sidaa yani sawir baan la gelaya ma aha nin taariikhda Somaliland yani sidii dadkii hore struggleka waddanka u soo galay. Maanta meeshuu ka sawirnaa dekaduu tegayey, dekadda magaalada Berbera ee sidaa u dhisan, waa meeshii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ilaha naxariistiisanaha ka waraabiya, uu lahaa waa dambiila weeye, uu ku lahaa dambiila weeye, wuxuu galay qaranka ayuu treason ka galay, waa khiyaano qaran weeye, waa meesha uu kalahaa weeye. Meeshuubu haddana iminka dadku soo sawiraya. Indha adaga abaanima ilka lunbuu liqay ayaa la odhan jiray. Waa ninku indha adaga, meel allaale meel wax ka qabtay ma jirto. Waxa uu isku soo wada sawiraya waa waxqabadkii dowladdii hore ee madaxweyne Muuse Bixi iyo Siilaanyo iyo yaa Daahir Riyaale iyo wax mashruuca oo ninkan isaga ah isaga meel u yaallaa ma jirto oo aan ahayn cadho iyo ciil, ciilgoosi maarata, ciil iyo cadho iyo aargoosi iyo yani waxaa meesha ka dhacaya arkaysaan, dishibliin xumada, direys xumada, qaab xumada, ummaddii oo dhan baa wada qaab xumaatay. Yaa waa anigu waan fahmi lahaa taas, halkaasaan kaga baxaya. Mid kalaa yara jirta, ninkii Coldoon la odhan jiray. In badan bay qolooyinka huubada iyo waxaan taageera huwanta iyo kalkaalkoodu ay odhan jireen ninka waxaa loo bartilmaameedsanayaa inuu yahay nin reer ka soo jeeda. Anagu waaba dee kii cadda guda isku saagsawiray Coldoon markuu filimkii fahmay si ugu dhiso in laga ganacsan karo dadkan maran ee jeegga maran ee wax doonta lagu qorto. Waa kii cadda guda ag istaagay inagoo Garxajisaa layna bartilmaameedsanaya. Hadda ninkani waaba iyagii, waa Arsenal. Isqarxiskii yar baa uga hadhay. Lacagtan uu yidhahdo waan ururiyey oo dad baan ku soo daayey. Weligii allihii waxaa looga soo diraa meelaha kale, ama Gadar baa lasoo mariyaa, Fahad Yaasin iyo qolo caynkaas. Adigu waxyaala mujtamaca la doonaya in lagu musuqmaasuqo. Dadku yidhahdo waan soo daayey. Bal hadda dadku u fiirsada, maaha dad reer Somaliland inta badan ka soo jeeda, waa xabad xabad baa kaga jirta. Inta badan waa Oromo, waa dad ka yimid kelinada Etoobiya, waa dad meelo kale ka soo baxay. Adigu waa dad adigu wada noocaasa. Ninkaasi haddana wuxuu ku soo qoray Aljasiira meel uu commentka ka bixiyo lagu haysto marka lagu ereynayo, waayo waxaa yimid true colorkiisii bay arkeen qolooyinkii hubo. Haddana qaar baa weli difaacaya. Wuxuu ku soo qoray uu yidhi: annagu ma nihin wax la yidhaahdo Somaliland, annagu waxaanu nahay Soomaaliya. Dowladdan imika iyo wasiirka arrimaha dibadduna waa puppets. Puppetka waxaa loo isticmaalaa, yani wax la isticmaalaya calashooda shaqaystayaal, dad lagu shubta weeye. Markaa ninkii caynkaasa ayaa maanta arkayo qolooyin yidhi waan baxsaday caynkan. Markaa qolooyin Sacad Yoonis ah ayaaba ka difaacaya Muuse Cabdalle. Anigu waan quustay markii halkaa maraysay sheekadu. Wallahi videogaa waan hayaa. Qolooyin waxaan arkay, muxuu ahaa, war qolooyinkan maxay ahaayeen uu ka soo jeeday? Cali Siciid baa la yidhaha ninkan odaygii, ninkan Coldoon oo kule dowladda Muuse Cabdallaaba ninkan ereynaysaba. Anigu markaasaa qusasro nimankaad ishaysateenba dee waaba nimanka heerka gaarsiisa.